Oomaar waa ku jiraa, saxiixi kalixa u dhiman. Isweydiis ma laha. Soomaali waxay ku mamaahday, gadaalka gaar waa gaadiid wadkiis. Oomaar wuxuu galay iyo wuxuu qabtay waa la arkay. Oomaar Halas Weyne oo ingegtay oo webiga annaga hataa beerihii lahayn aan ka cararnay oo dhuudhu galay ayuu inuu dib u habeeyo damcay. Dadkii lahaa magaalada oo marka horena kuura ka soo galaya annaga ka mid ahna waxba kama qabanin magaalada. Marka waxaan idiin sheegahayaa, waxba yaa la isku daba dhimanayna. Maxamed Subeer meel cidlo eh yay kuurahooda ku ridin. Kuuraha meesha u socda lagu rido. Oomaar nin lamida ma la helayo. Oomaar nin lamida ma dooranayno. Idinka tano tena iyo 10 tena leedin. Meeshuu ku habboon yahana geeya, kuurihiina idinka khasaarin. Oo iyo 10kaas ilaa 15 ilaa 20 inaan doorano waajib eh. Ma maqlaysin? Aniga dad hadalkiisa shaqo ii taalla maaha. Maxamed Subeer iyo Muslim oo dhan waxaan leeyahay kuuraha Wajir South Oomaara iskale. Oomaara iskale. Oomaar 20 sio 10 tena, 20 tena. Mwenye anakataa ama akataa.
Dhibaal waa lagu dhintaa. Oomaar wuu dhaarsan yahay, dhulkaa dhagax buu ka dhigi, dhaaraamaha wuu ka furi, dalkaa dibad buu ka dhigi, dalxiiskaa ni imaan. Okay, nin diinlo darajo mudan duubkana uu saaran yahay, Oomaar wuu soo degiye, dollar buu qaybin maanta, dalkana waa nii dhisiye. Reer Wajeer isku duubni keeno, dadaal oo diin akhriya, Oomaar ku dareero maanta. Haye. Heedaa loox lagu dhigaa, hiira waa la hormaraa, halyey wiil aan ahayn, balameel aan ka hadli karin, reer hebelow yaan la dhihina, Wajeer yaan lagu hormarin. Haye, haye. Gabdhihii laga dhigaya jilbaab raggii lagu joogsanaa, jaalihii waa laga bixiyey, jilaalkii hore ma yaalle, jannadii baa taagantihiin oo Oomaar maajuudhatiin.
Omar tosha. Omar tosha.
Okay, okay. Reer Wajeer kulli Oomaar bay caleema saareen oo mashiintaa ciiro kicin oo ciddaa doontaa la degiyo, Soomaalida way iscafin. Haye. Okay, gudaha Nairobi, magaalada reer Wajeer, Lagdheera, Laguda wixii ku nool Soomaalida waa lugto ogaadeen baa ummadda Soomaalida waa kulmana kursi wala eegay. War kuuraha yuu niga tegina, kursiga Oomaar baa iskale, kurbada way naga hari, Ilaahay nuu qaban.
Wewe, songeni nyuma.
Haye. Okay, gabaa loox lagu dhigaa, guga cunkada, guulantaa laga cabaa, gambooleydiyo gabdhaha gaar aan arkayo, Oomarow gacmahay ku wala rideen, gobolka mbi adigaa ka noqon. Wixii kale gawaan iyo goob cidle gelgelin bay taagan yihiin, kuuraha adigaa iskale. Waad maqashiin baa umalaynayaa. Haye. Ilaahay caadil waayo, ceen baa loox lagu dhigaa, ninba cilmiguu lahaa maanta kama saarna caad, Wajeer way kala caddaan, mashiintaa ciiro kicin, ciddaa doontaa la degi, Soomaalida way iscafin. Caadil waa eebbahay, ceen baa loox lagu dhigaa, cirkaa roob lagu sugaa, ninba cilmiguu lahaa maanta kama saarna caad, Wajeer way kala caddaan, mashiintaa ciiro kicin, ciddaa doontaa la geey, Soomaalida way iscafin. Ya. Soo ma garan. Okay, mar hore dunyaan ahayn, dad la gadan baa aheedeen, dulli baa daba tubneedeen, daaqadaha naga xiran unbaa doorani jirteen, maanta waa diidantiin. Haye. Oomaar waan dooranaynaa, dowladdana waa diyaar, doolarkaan igu qulquli, danti garad yaa ahoo Oomaar yaa diidi kara?
Gabadhaa tiyaad ku soo celi, tiyaad ku soo celi, ciddaa rabtaa la degi.
Okay, mar hore dunyaa la ahaa, dad la gadan baan ahayn, dulli baa daba tubneedeen, daaqadaha naga xiran unbaa doorani jirteen. Maanta waa diidanahay, Oomaar waa dooranaynaa, dowladda Oomaar waan dooranaynaa, dowladdana waa diyaar, doolarkaan igu qulquli, danti garad yaa ahoo Oomaar yaa diidi kara? Wax diidi kara ma laho Oomaar. Baa loox lagu dhigaa, hiira waa la hormariyaa, halyey wiil aan ahayn, balameen aan ka hadli karin, reer hebelow yaan la dhihin, dadweynaha lagu hormarin. Oomaar wuu nii hadlay. Dhegeysta. Baa loox lagu dhigaa, hiira waa la hormariyaa. Oomaar waa wiil halyey, had iyo hadal baad ka heli, gawaarida hoonka dhihi, gacmaha loo horsan. War wiilkaa baalgorayga qabay ilaa buunkii qiyaamaha Oomaar cid lagu bedelayo male.
Dalyaani suraynin dhalaashaan la dhaafi karin. Dalyaani suraynin dhalaashaan la dhaafi
Ilaa iyo intuu ka soo gelayay waxaa la dhisay MP-yadii hore 10 secondary school bay dhiseen, ma garat? May maqlaysiin? Isaga 2 sano iyo bar COVID-19 baa jiray, 2 sano iyo bar buu ku jiray. Labada sano iyo barkii wuxuu sameeyey toddoba secondary school buu sameeyey, halka 60 sano la sameeyey 10 keliya, ma garateen? War ilmihiinni ninkaas wax ma barin mise ma barin? Waxaa waaye waxaa og xaqiiqda dadka ku nool Wajeer South. Wajeer South dadka ku nool baa og. Meel kasta caanaa lagu shubay, caanihii annaga u baahnayn baa asaga madaxiisa ku dhammaaday, Ilaahay amarkiisa. Geel baa naloo qalay, arina looma quurin. Waxaa naloo soo dhowaynayey si aan hadda noo soo dhowaysan laba jibaarkeed baa naloo soo dhowaynayey. Meel kasta oon tagno waxaa la diidayey inaan maalinkaa dhaafno, waxaana lagu khasbayey inaan seexanno. Waa jacayl asaga loo qabo. War idinkuna saa ma u jeceshiin ninkan? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii Ilaahay yidhaahdo, wax allaalihi wixii mashaariic soo socota reer Wajeer South, Soomaalida ku dhaqan, hadday tahay Corner Tribe, hadday tahay Ogaadeen iyo hadday tahay Kuumadaba, dhammaantood wuu u siman yahay. Dadka ku campaign garaynaya ma aha annaga ree hebel baa nahay, annaga ree hebel baa nahay. Ninkani waa MP Wajeer South waay. Ubaguzi ma jiro, qabiilaysi ma jiro, waa ninka keliya ee Wajeer simay waaye. Waxaan tagnay Geri baan tagnay, waxay sheegeen secondary school, ceel biyaa iyo weliba waro waaweyn in loo qoday, World Bank in wax laga siiyey, dhammaan way isku qireen. Biyo Madow baa la tegay, sidoo kale ay qoreen. Meel kasta oon istaagna waxay sheegayeen inay lacag fara badan World Bank ah oo 500,000 groupkii uu qaadanayo asaga ka hor inaan la qaadanin. War meel kaloo laga qaato ma aragteen? Gaaris ma ka qaadateen? Hadda ninkii bixiyey ninkan waay. Wuxuu sameeyey indhafiiq uu sameeyey. Hadda aan idinla hadlayo Wajeer waxaan ka leeyahay meesha la yidhaha Diif waxaa ka socda indhafiiq. Xalay waxaan ka soo baxay 3dii iyo barkii dambaan ka soo baxay, ama 9 saac iyo bar baan ka soo baxay, 1 saaco subaxna waan soo galay inta, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan idiin sheego mashruucaas waxaa fulinaya Omar baa fulinaya. Wuxuu kireeyey baabuurtii tuulooyinka looga soo qaadaya dadka indhaha loo fiiqaya, asagaa kireeyey. Waxaana waaye mashruuc dowladda maahe, waa asaga sadaqadiisa, ma fahanteen? Ardadii school fee buu ka bixiyey, wax kasta oo ay dadku u baahnaayeen wuu sameeyey. Xataa waxaa naloo qabsaday wariyaha Omar, ani kareetadii aad ii samaysay dameerkeedu wuu iga dhumay, maxaa iila soo hadli way dameer iigu gedi weyse? Waa Wajeer Boor hadda meeshaa waxay ka dhacdaya, ma fahanteen? Hadda ninka MP ee kareeto loo qabsan kara iyo dameerkee way yah, nin kale looma qabsan karo. Xaqiiqdaan isu sheegaynaa. Ani waxaan idiin sheegayaa, wuxuu keenay district buu keenay. Hadda waa la kala goynaya Wajeer South, laba MP bay yeelan doontaa, ma fahanteen? Ninka keenayna ninkan waay. War haadhe, haddii laba MP hadduu idiin keenay, laba MP hadduu idiin keenay laba districtiya, Wajeer South waxaa isku fuulfuulayseen hal kursi oo isku fuulayseen. Maanta waxaa imaanaysa markuu soo galo laba district, laba district inuu sameeyo. Ha, yes, consons ha. Marka waxaan rabaa ninka idiin sameeyey intaasoo dhan soo asaga maaha. Waxaan rabaa xaqiiqda inaan idiin sheego. Waddooyinkii buu sameeyey, dadkii buu waraabiyey, ilmihii buu wuxuu u sameeyey iskuulle iyo maaragtay isbitaallo. War Oomaar ha la doorto. Waxaan soo aragnay wax caadiya maaha. 2 biloodba waxaan dhex soconnay Wajeer South. Gacanta taaga wixii Wajeer South. War Ogaadeen ninkan wuu u siman yahay. Reer Wajeer South waxaan idin leenahay horumarkiinna, danihiinna, mustaqbalkiinna iyo carruurtiinna inaad ka fakartaan baanu annagu waxaan idiin sheegaynaa. Ma aha oo keliya Gaaris inaad joogtaan, meesha aad degi lahaydeen waannu soo aragnay. Dhulkii reer Wajeer South eed ka timaadeenna waannu soo aragnay. Kan hadda aad joogtaanna Ogaadeen baa iska leh. Waad ku nabad gasheen, ilmihiina waxbaad ku barateen, waadna ku mahadsantihiin, wayna ku mahadsan yihiin dadka Ogaadeenka ee meeshan tag. Sidaa la'aldigeed wakhtigu waa gaaban yahay. Warka maanta haddaan bilaabo ma dhammaanayo ilaa berri iyo beri dambe waxqabadkiisa.
Mahadsanidin, mahadsanidin. Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuslimiinta Soomaalida. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan baaxad leh. Salaantaa kadib waxaan rabaa horta inaan u tacsiiyo dadkii suuqa ka gubtay labada dhanba. Waan ka xumahay, aad baan oga xumahay.
Baadiye fog baan jiray, halkaasaan ka soo tacsiyeeyey. Dad badan baan la soo xidhiiray, intaan gaari karay aan koobi karin. Aad baan uga xumahay, waa musiibo timid oon gacan ku lahayn, laakiin ka timid runtii qadar Ilaah uu qoray oo saa u timid. Waa wax qornaa wax allaala wixii dhacay. Marka sidaa darteed tacsiyaan idin fidinayaa, taa iyadaa waa taa. Waxaan xijinayaa, waa dhoweyta halkan soo maray, laba jeer baan maray, tii saddexaad ama afraad inay tahan filayaa. Waxaan u soo maray wakhtigii oo gabagaba ah inaan idin warramo. Kuuraha maanta dhici doono Wajeer South ka dhici doono oo xagga MP-ga un baan aniga doonayaa inaan abbaaro. Xildhibaan kursiga ku fadhiya Wajeer South aniga waaye maanta. Hadduu Ilaahay qadaray 2017 ilaa hadda inaan ku jiray, waxaa la yidhi hayinkaba layli buu soo ahaa, inuu hayimana waa layli inuu soo maraa. Waa mid waxaad ogaataan ama aqoon ama maxaa la yidhi ama curad soo ma ahayn, ama ugub, ama ugub ama aqoon soo ma ahayn, ama ugub ama aqoon. 5 sano aqoona waxqabadkaygii laga hadlay, 1821 mashruuc ayaan ka fidiyey Wajeer South. Taariikh u taalla weeye oon doonayo dadka u malaynayo inaan iska idhi inay soo arkaan, ay soo fiiriyaan. Haddaad ii doorateen kuuraha aad igu siiseen 2017 ama 2017-ka inaan waxqabad galo, waxqabadkii waan qabtay, wax badanna qabyo weeye, qabyana ninkeedaa dhammaystiraa. Waan abtiriyaan u malaynayaa. Haddaan wax qabtay, waxqabad badan qabtay, wax kalena qabyo yihiin, qabyo ninkeeda dhammaystiraa. Waan idiin maamaahan u malaynayaa. So saas ma aha? Qabyadii waa in la dhammaystiraa mar walbaba. Waxaan raacinayaa oon idiin sheegayaa howlqabadka Wajeer South idinkana howlqabad baa idiin tahay. Ehel baa jooga u baahnaa taa iyada. Sharuucda dawladda hadday ka dhigtay Gaarisa dhexdeeda ceel inaan ka qodin, haddee dadkaan u qoday waa un dadkiinnii. Meeshaydii xuduudda ay lahayd ayaan wax ugu qabtay. 1821 mashruuc oo bulshada reer Wajeer South aan u qabtay oo weli sii socoto. Taa waxqabadkeedii isaga ayaa bannaanka taallaa oo cad. Dhaqan maldaban oo yaraha wareersan ayaa meelo badan ka jira magaalooyinka weliba. Taa inaan ka gudubno oo yaa wax noo qabtay ay tahay. Qoys fulaan hebel fulaan aanay ahayn. Qoys fulaan hebel ahaan inaan aniga ka weecdo oon dhinac ka maro ayaan shantaas sana nabad uga dhigay Wajeer South. Sida la sheegay, 10 secondary school ayaa la dhisay tan iyo xorriyaddii la qaatay, oo MP-gii 1969 ilaa 2013, 2013 ilaa MP-gaa soo galay intaa. 69 waa markaan dhalanayay ayaan filayaa, 52 sana laga joogaa. Intaa adi 60 ku dhowaad, 63 actually, cafwan, waa 50, 60 sano ayaa laga joogaa. 60-kaas sana 10 secondary school ayay dhiseen dadka ayaga. Anigoo wakhtiyada koronada jiray, shaqo qumana waddanka laga qabto waa 2 sano iyo bar sidii runta ah, ayaan ku qabtay toddoba secondary school, taasoo aanan yarayn oon sahlanayn. Haddii 60 sano 10 lagu qabtay, 2 sano iyo barna aan ku qabtay, muxuu ahaa, toddoba, taa iyada waxtar aad u weyn weeye. Ninka carruurtiisu iskool dhigato iyo gabadha dhigata ayaa garan karaa muhiimadda ay waxbarashada leedahay iyo canug iskool helay macnaheeda. 160 malyan ayaa casho dhoweytaa u dambaysay ayaan fees ku bixinay. Waa yar yihiin in xildhibaan intaa ku bixisay. 638 malyan kaasha ayaa la bilaabay in la bixiyo, oy socon doontaa ilaa 2023-da. Macnaha sanadka dambe, ilaa sanadka dambe 638 malyan oo shilin oo kaasha Ayaannu bixinaynaa. Hadda waan ka beddeli rabnaa shantii boqol, 1 malyan baan ka dhigaynaa haddaad isoo doorataan aan soo noqdo. Kuuraha idinkaa iska leh, kasbashadana annagaa iska leh. Kuuraha idinkaa iska leh, kasbashadana annagaa iska leh. Xildhibaannada ah, dadka xilka hayo, waannu kasbaday. Waxaan ku kasbaday inaan shaqogal noqdo. Waan idinka kasbaday idinkoo kalsooni i siiyey. Kalsooni iyo kuura bulshadaa iska leh, xilka dadka hayana kasbashay leeyihiin. Marka intaa iyadoo ah ayaa codsigayga wuxuu yahay, 2 wiig baa ka hartay doorashadii. Labadaa isbuuc inaad is abaabushaan oo si wacan u soo baxdaan, si weyn u soo baxdaan. Maxaa wacay? Waxaa wacay kursiga aniga ma iska lihi, bulshadaa iska leh. Oo maxay ku noqotaan? Idinka dhaadhiciya, si fiican u dhegaysta, u dhuuxa. Iskool haddaan dhiso, isbitaal haddaan dhiso, ceel haddaan qodo, bulshadaa iskale, dhaxal bulshada leedahay waay. So saas ma aha? Kuuraha aad isiiseen ayaa keenay in aan madax idiin noqdo oo intaa aan idiin qodo oon idiin sameeyo. Dhaxalgalka kursigan markaan ka tago lama tegaayo dushi intaan saarto. Ceelkaa gurigayga geysan maayo oo ma soo fujin karo, iskoolkaa ma soo fujin karo. Dhaxal dhulkuu u yahay. So saas ma aha? Kuuri aad isiiseen baa intaa dhaxalgalka aad ku hesheen. Waxaan xijin mid yar oo yaraha kaftanaan raacinaya. Haddii shaqogalkii dhaqaalihii isagaa idinka aad yeelateen, mushaarkiina aad dhahdeen qaaraan baa jiraa, intaa wax ka jabay, intaa wax ka jiraa, intaa wax kii kale kaan aan wax idinka siiyo, mushaarkiina wax baad ka qaadateen, koob shaah baad ka cabteen, ceelkii iyo iskoolkiina idinkaa la harteen. Hadda dhaxalkii iyo wax walbaba kursigii yaa qaatay? Idinka unbaa wax qaadateen, soo maaha? Bulsho yahay, aan runta isu sheegno, miiska ha laisu saaro wax walba. Haddii laisu saarayo, magaca aan idinku mathalayo unbaan aniga qaadanayaa. Kursigaa ku qoran Oomaar keliya, magaca unbaan ku qorayaa, laakiin waxgalkii, dheeftii iyo dhaqaalihii idinkaa leh. Mushaarkii haddaad wax ka qaadateen, waxbaad ka yeelateen. Haddaan iskoolkii la harteen oo dhaxal idiin noqday, idinkaa leh. Haddaan dhulkii idiin difaacay, ammaan aan ka dhigay shantii sano, idinkaa iska leh. Hadiyadda kaloon idiin soo wado waxaa weeye, waa wakhtigii kala guurka ah, kuraasta la qaybinaye. Kursi labaad baan rabaa inaan idiin keeno, aan ku dadaalo. Wakhtigeedii baa la joogaaye. Mawd Ilaahay hadduu naga hayo. Rag badan baa le kursi baan idiin keeni rabaa, oo maxaad ku keeni? Ma aadan diyaarsanine. Ani waxaan diyaarsado qabyo igahaan idiin sheegi. Markaa waxaan diyaarsaday census oo 300,000 aan ka dhigay koonfurta Wajeer. Waa tirakoobkii. Tirakoobkii haddaan ka dhigay, soomaan soo diyaarsanin. Kursiga waxaa lagu kala qaybiyaa tirada dadka bulshada iyo dhulka baaxaddiisa. Koonfurta Wajeer ama Wajeer South baaxaddeeda aad bay u weyn tahay, waad ogtiin taa iyada. Xisaabtii haddaan aqal kastaa galay waagii tirakoobka, ceel kastaa dul istaagay, war kastaa dul istaagay, dadkii inaan tira koobto. Xildhibaanadii hore innama ay samayn jirin sidaa. Waxay u ahayd Wajeer South ay dib dhac u noqotay, Wajeer oo intaa la kala qaybiyey oo xildhibaano kale u keeneen. Waa madax xumi, madax xumi. Anna waan bilaabay shaqo inaan qabto. Waxaan doonayaa inaan xildhibaan kale keeno. Shaqada aan ku jiro iyo hadafka aan leeyahay aanna laga dhexgelin. Hadaf kalena ma aha, muslin dhibkii iyo macsiyo Rabbi ma aha. Waxaa weeye in loo qabto bulshadii wax. Taana haddaan u qabtay, miyaanan kasbanin mar labaad inaan kursigaa idiin sii wado oo dhaxalkii idinka aad yeelataan? Ani malihi dhaxalkaa, idinkaa leh. So saas ma aha? Kuwa tagoogtiinna ku jiro, kuwa tagoogtooda ku jiro, kuwa tagoogtooda ku sii jiro ayaa iskoolkaa iyo isbitaalkaa iyo ceelasha aan qoday yaan siiyey. Waxba ninka madaxda ah aanan lagu soo boodin, war kaama dooranin, war kaama siinin, war kaama. Adigaa iskool isgafiyey, adaa isbitaal isgafiyey, adaa ceel isgafiyey, adaa dhaqaalaad heli lahayd isgafisay, adaa mathalaadii baarlamaanka miiska lagu garaaci lahaa isgafiyey. Marka ogaada middaa iyada idinka idinla taallaayo tolow, taa idinkaa iska leh. Waxaan raacinayaa, maalin baan dad la kaftamay, odayaal. Nin oday baa soo booday markii la xagtay baa niman igu buuqeena. Wuxuu yidhi, "War u kaadiya nimayow, war 5 daqiiqaan qaadanaa kibaandhaha oon kuuraha ridnaa, 5 daqiiqa, 5 daqiiqa. 5 sanuu ninkan hurdala'aan u joogaa magaalada."
5 sano ayaan kicinnaa oon habeen garaacnaa oon wax walba ku samaynaa. Annagana shantaa daqiiqan kuuraha geynayno keliya ayaan annaga wax weyn oga dhigayna oo garaac oga dhigaynaa. Shantaa daqiiqaa la rabaa, 5 sanaan idiin shaqeeye. 5 daqiiqa ii shaqeeya, 5 sanaan idiin shaqeeye. Waraayaha haddaan is hor fadhiisanay ka warrama. Waa mahadsantiin, mahadsanidin. Marka saasaan idinka rabaa. Taariikhda 9 bisha 8aad, hadduu Alla idmo, kuuraha inaad riddaan oo Oomaar toosha aad dhahdaanan doonayaa. Bulshayay, ma ogolnahayo? Soo ma ogolin? Waan ogolnahay, soo ma ah? Aad iyo aad. Waxaan ku gabagabaynayaa wakhtiga kala guurkaa la joogaa. Raila Odinga 40 sanuu madaxnimo sugayey, 40 sana ayuu kursi gafayey, uu waynayay. Hadda uu soo socdaa. 5 sano keliyaan annagana idin nidhi. Shantii sana keliya ayaa la doonayaa in meel lagu gaaro. Sidaa darteed hawshii qabyada ahayd ayaan idinku dhammaystirayaa. Wa israadiya, qabyo ninkeeda dhammaystiraa. Oomaar hanoo qabyo dhigtira, soo ma ahayn? Hanoo qabyo dhammaystira, soo maa? Soo saas maa? Aad baad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin. Faraha qaxootiga aan bixiyey, inta dadka fara qaxootigaan ka bixiyey, kuuraha u koowaad anaa iskale. Qoys kasta ahaw, ka labaad meel kale geyso, laakiin ka koowaad soo ma aha anaa iskale. Xaqna waan ku leeyahay. Faraha qaxootiga aan bixiye xaq baan ku leeyahay, ehelkoodii aan ka bixiyena xaq baan ku leeyahay, ka walaalkii iyo walaalkii kalena xaq baan ku leeyahay. Marka intaasoo kun haddaan ka bixiye, eheladoodina ay intaasi yihiin, soo sax maaha? Marka kuurahaasaan idinka rabaa, waan idinka codsanayaa, waan idin shaqaynayaa. 5 daqiiqa isiiya, 5 sana aan idin siiye. Soo saa kuma kala qaadanayno? 5 daqiiqa siiya, 5 sana hana siiye, soo maaha? Ha la dhaho sidaa: 5 daqiiqa siiya, 5 sana hana siiye. Soo saas maaha? 5 daqiiqa siiya, 5 sana hana siiye. Soo saas maaha? 5 daqiiqa kuuraha ku rid, 5 sanaan idin siinayaa. Ballantayda waa taa, ballantiinana waa taa. Soo saas maaha? Ballantayda waa 5 sano, ballantiinana waa 5 daqiiqa. Soo saas maaha? Waan isku oggolaannay taas iyadaa. Ninga waa nin hadli kara, iska jira. Wuuna idin run sheegayaa, xaaju idinla haystaaye, aan wada xaajoonno. Soo saas maaha? Aad baad u mahadsantihiin bulshayahay. Khayr Allah idin.